Madax dhaqameed oo hogaaminayay Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar oo kasoo kici timi caasimada Somaliland Hargeysa ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Sanaage. Waxaana xubnaha madax dhaqameedkaas garwadeenka Boqor Faysal Jaamac Xaamud ayaa sidoo kale lagu soo dhaweeyey caasimada gobolka, waxaana ku qaabilay suldaanka guud ee mandaqada Suldaan Rashiid Cali Ducaale iyo weliba jiifafka iyo cuqaasha iyo koofiyadii labeenta. Waxaana soo dhaweyn kadib xubnaha madax dhaqameedkaasi loo sii galbiyey dhinaca iyo deegaanka Jiidale, iyadoo halkaasi ay ku qaabileen garaadada iyo cuqaasha iyo weliba waayeelka iyo siyaasiyiinta dadka deegaankaasi. Waxaana xubnaha madax dhaqameedkaasi lagu qaabilay hadhimo sharafeed. Waxaana ugu horreyntii halkaasi hadalla soo dhaweyna kasoo kala jeediyey qaar ka mid ah garaadada iyo cuqaasha iyo weliba siyaasiyiinta deegaankaasi. Waxaana soo dhaweyntaasi iyo hadhimo sharafeedkaasi dhinacooda ka mahad celiyey suldaanka guud ee mandaqada Suldaan Rashiid Cali Ducaale iyo weliba Suldaan Cismaan Suldaan Cali Suldaan Madar. Waxaana intaas kadib ay madax dhaqameedka labada dhinac ay yeesheen shir ay abaabada u xidhnaayeen, waxaana go'aamadii halkaasi ka soo baxay.
Qodobka ugu horeeya waxaa layidhi shirka waxaa loogu magac daray Mideeye. Qodobka labaad, labada beelood waxay ku heshay inay ahayahooda iyo danahooda ka midoobaan. Ka saddexaad, inay si wada jira nabadda maanta gogashani ay u taalo. Waxaa la isla gartay in la dhiso guddi ka kooban labada beelood oo ka shaqeeya danahooda, danaha beelaha iyo wadajirkooda, in laga wada shaqeeyo horumarinta iyo nabadgelyada.
Waxaana sidoo kale halkaasi ka kala hadlay madax dhaqameedka labada dhinac.
Waa isku taageersannahay inay qodobadaas hirgalaan. Dadkii isku dari daanu danahooda ka wada shaqayn, waxaanu ku ballansannahay inaanu danaha meel dheer iyo meel dhowba aanu ka wada.
Shirkan loogu walqalay Mideeye ee ay isugu yimaadeen beesha Maxamuud Garaad ee geedka Sayntale iyo beesha Garxi yidhi guryasan iyo lama degaan, mid walba magaceeda lagu degaa. Waxaan aada ugu faraxsannahay magaca shirka loo bixiyey oo la yidhi waa Mideeye.
Xaalka isugu yimi sidii hore loo akhriyey, danahooda isugu yimaadeen, waa la isku afgartado. Waxaa shir ka soo baxay qodobadii la akhriyey. Ilaahay baa mahad iska leh. Meel la isugu yimi oo la isku afgartay oo aan khilaaf ka iman, wax ka wanaagsan ma jiraan. Waa bogaadinaynaa wixii ka soo baxay shirka, insha Allahu waxaanuna rajaynaynaa inuu midho dhal noqdo.
Waxaa dhacday beel fadhida oo loo yimi oo maanta shirkaa Mideeya ka dhacay Maxamuud Garaad maanta Jidal waa nagu casumay, waa ugu nimi danihii iyo arrimihii waanu waa isla afgarannay.
Dadku wuxuu u baahan yahay marka maxay ahayday muddo la joogaba in laisu yimaado, in la wada maxay ahayday wixii la iswaraysto, wixii dhibahee jira laga wada qayb qaato. Marka waxa weeye haddaynu isu nimi oo aynu maxay ahayday ka wada hadalay danta guud iyo tagaarkaaba, waxaan bogaadinayaa oo aan aada ugu faraxsanahay sida warcan ee aynu isugu afgaranay. Nabadgelyada ha la ilaaliyo, maxay ahayday hawsha inagu soo socotay iyo tartankana ninba wixii Alla uga qaaday buu ka nasiib qaadi doonaa. Si gobonnimo leh oo sharaf leh ha loo tartamo.
Cali Adan Daahir, telefishinka caalamiga Horn Cable TV.